La yidhaahdaa marka tanaasul laga hadlayo, markuu qofku arji qorto ee arjigaa shuruudihiisa uu buuxiyo ee arjigaa laga aqbalo, ayuu qofku markuu la noqdo la uu tanaasulay. Arrinkan iminku bakaqooq baa la yidhahaa. Bakaqooqii waa bakaqooqa, ma taqaanaa? Bakaqooqii waa laga soo noqday, xubnihii waa kuwaa way taageersan yihiin, annagu waa taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqti xaadirkan kalfadhigaa shanaad ee waqti xaadirkan nagu soo dhow, cid Saylici kula loolamasa oo xaggayga ka soo jeedaa ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan saaka doonayaan u sheegay bulshooyinka reer Somaliland oo aan mar hore u baahiyey ama u shaaciyey damacayga ah inaan u taaganahay ama aan u ahay murashax madaxweyne ku-xigeenka doorashada soo socota ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan saaka jeclaan lahaa inaan u sheego mar kale inuu damacaygii uu halkii taagan yahay, aniga oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Maxaan ku dhahdaa in madaxweyne ku-xigeenkan murashax u ahay oo aan u taaganahay oo aanan weli ka tanaasulin, cidina aanay iga wakiilahayn oon afkeeda ku hadlaynin, anigoon afkayga ku hadlayo, oon mar labaad u bayaaminayo inaan taaganahay, u taaganahayna shaqadaas haddii Alla idmo, kuna rajo weynahay inaan ku guulaysan doono haddii Rabbi xukmo, insha Allah.
Oo ah Weel Axmed Maydhana ah, odayaasha magaalada ka mid ah, waxa aanu gaar ahaan iyo guud ahaanba haddaan nahay dadkan deegaanka ah inaanu ayidsannahay oo keligii mataqaana aanu ka ayidsannahay oo musharaxayaga koowaad uu yahay Xasan Cali Cismaan. Sidaas dadkan sheeganaya ilaa annagaa hebel uga hadhnayna waa dad jeebkooda oo marka horeyba waxay hayaanba ay yarayd. Waxaan sidaasaanu mataqaanaa annagu gaar ahaan, dad ahaan, ummad ahaan, wax loo dhan yahayna weeyaan, deegaan ahaan dadka reer Boorama ay u dhan yihiin doorashada iyo ayidaadda Xasan Cali Cismaan.